17-ka Nofembar waxaa loo madalsan yahay doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waxaa jira walaac laga qabo in dib u dhac uu ku yimaado. Beesha caalamka iyo dowladda federaalkana waxa ay ku baaqayaan in doorashada wakhtigeeda lagu qabto. 21-kii Oktoobar, bishii aynu soo dhaafnay, kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa lagu ansixiyey guddi ka kooban 27 xubnood oo ah guddiga doorashada maamulka, kaasi oo guddoonka baarlamaanka soo magacaabay. Intaasi kadib guddiga waxa ay bilaabeen howlahooda shaqo, iyagoo soo saaray shuruudaha laga rabo musharaxa tartanka ugu jiro kursiga madaxtinimo ee maamulka, iyagoona qaar ka mid ah musharaxiintii soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo. Saacado kadib markii ay guddiga doorashada bixiyeen waraaqaha musharaxa u oggolaanaya inuu tartamo, waxaa dhacay isbeddel siyaasadeed kadib markii ay iscasileen guddoomiyaha guddiga doorashada iyo 14 xubnood oo ay ku jiraan guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Waxayna xubnaha iscasilay ku sababeeyey iscasilaadooda in dowladda federaalka faragelin ku hayso hanaanka doorashada Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen ayna ka noqdeen musharaxiintii isdiiwaangelisay.
Waxaan inta ka caddaynayaa aniga oo ah magaceygii la oranayo Carfe Ibraahim Aadan. Waxaan inta ka caddaynayaa maadaama aan ahaa guddoomiyii guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed aan ahaa, waxaan sheegayaa inaan iska casilay guddoomiyennimadii oo guddiga doorashada aan ahaa, inaan iska casilay culeysya aan dareemay daraadooda waa iska casilay. Waxaan u sheegayaa caalamka iyo adduunka, waxaan u sheegayaa inaan iska casilay xilkii guddoomiyenimada, inaan iska casilay xibinnimadii guddiga, inaan iska casilay, aan ahay nin oo xibin baarlamaanka Koonfur Galbeed ka mid ahay inaan ahay saacaddan. Waxaan u sheegayaa caalamka dhan.
Gudoomiye, maxaa loo sababeyn karaa casilaadaada xubintii aad ka haysay guddiga doorashada Koonfur Galbeed?
Waxaa loo sababeynayaa maadaama aan la raacayna maxay ahayd shuruucda oo maxay ahayd u degsan oo shuruucda Koonfur Galbeed aan la raacaynin oo qaababka markaa aan fiirshay, marka waxaan iska casilay xilkii oo guddoomiyenimada. Inaan faahfaahiyo ma rabo. Marka wixii aan dhiibay oo shahaadooyin ahaa ayagana valid ma aha.
Haddaba waxaa jiray warar kale oo ka duwan intaasi oo sheegayay in Madaxweyne Shariif Xasan uu ku kalifay guddigan inay kala dareeraan si doorashada dib ugu dhacdo, isaguna muddo kordhin u samaysto, sida ay sheegeen 12-kii xubnood ee kasoo haray guddiga doorashada, kuwaasoo kulan isugu yimaaday sheegayna inay howsha iyaga sii wadi doonaan.
Marka waxaan rabnaa dadkaan iscasilay oo iya meel isku wacay in la weydiiyo sababta ku kaliftay. 9 saac dad isla soo shaqeeyey oo xafiiska soo baxay maqribtii iiga la hadlo oo anaga wax ka ogeyn waa wax la yaab leh. Waxay muujiyeen sida dadka hore u sheegay mas-uuliyad daro ay muujiyeen meesha. Mas-uul dambena ma ka noqon karaan Koonfur Galbeed, maxaa yeelay dad meel wax lagu aaminay oo intaas sameeyey wax ay yihiin male.
Maalin kadib waxaa magaalada Baydhabo soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna kulan saacado qaatay la yeesheen Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankooda saxaafadda laguma casuumin, wuxuuna ahaa mid albaabada u xirnaa. Intaasi kadib kulankooda waxaa kasoo baxay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu xilka madaxtinimo iska xasilo, saxaafaddana loo shaaciyo. Warqadda iscasilaadda waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2018-ka, waxaan si rasmi ah isaga casilay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii tartanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u mudeysnay 17-ka bisha 11aad 2018-ka, taasoo aan u arkay xaaladaha ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan hogaaminayay, anigoo u turaaya dalkayga, Dadkayga iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadal kooban ka jeediyey goobta ayaa caddeeyey sababta ku kaliftay inuu xilka iska casilo, isagoona sheegay in dowladda federaalka faragelin iyo culeysyo uga yimid darteed uu kursiga isaga tanaasulay.
Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqti dheera musharaxa inaan musharaxnimada ku hor wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeeyay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Xamar laha ka tashkiiliyo ana la owada madii ogolaadeen iyo ana ogolaaday aninaan isku tanasuli. Sababtaana ka tanasuli oo aan tanasuli 17 tartankii haya aan ka tanasuli taasa sababay. Hoyo antinay rooga fadeen, antinay i diida fadeen, santuuq lay ka ogaada fadeen. Laakiin haddii oo mado baxeeno iyo ogin walayo an baxaayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri dowladdiina haddii bay goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka loo bingareeyay fadeeno antilay laka shaqeey lahay iyana intii war xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka in adeegsati iyo goosati markaas dartiya wali yaray meeluntanaya jidmarkay ku banaan.
Xildhibaanadii baarlamaanka Koonfur Galbeed oo badankood ku maqnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay Baydhabo. Guddiga doorashada Koonfur Galbeedna waxay ku mashquuleen dhammaystirka xubnaha ka dhiman guddiga, halka musharaxiinta loolanka ugu jira kursiga madaxtinimo ololahooda ay sii wataan, waxayna kulamo gooni gooni ah la qaadanayaan guddoonka baarlamaanka oo xilka madaxweyne sii hayo iyo wafuud ka kala socota beesha caalamka. In ka badan 10 musharax ayaa tartan ugu jira kursiga madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadana ballankeeda waxaa ka harsan 7 casho. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, doorashada wakhtigeeda ma ku dhici doontaa mise dib u dhac ayaa ku imaan doona?